Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkani Ra'iislaki. Filimkeeni wuxuu ku bilaabanayaa guri yar oo ku yaala Little Sakeli. Faranka ayaa u jimicsanaya si aad u daran ilaa gacmihiisa ay dhiig baxaan. Waagii hore wuxuu ahaa jir askar ka tirsan guutada reer guuraaga ee Force Recon Marine, kaasoo qoyskiisa ku waayay rasaas weyn oo dad badan lagu laayay. Tan iyo markaas wuxuu ku noolaa nolol aargudasho, isagoo noqday garyaqaan naxariis daran oo loo yaqaana The Punisher. Labada jeer ee ugu dambeyntii dilay dhammaan dadkii ka dambeeyey dilka qoyskiisa, uuna waqti adag ku qaatay xabsiga. Faranka wuxuu dareemayaa jaawareer. Jimicsiga ayaa saameyn weyn ku yeelanaya jirkiisa, waa uuna dhacayaa. Halkii uu naftiisa u raaxeyn lahaa, daawo aad u badan iyo khamri ayuu qaadanayaa, taasoo islamarkaa ku dhalinaysa inuu matago. Sidoo kale sawaxanka madaxiisa ka yeera ayaa noqonayo mid aan loo dulqaadan karin, wuxuuna ugu dambeyntii feerayaa muraayad. Kadib wuxuu si carle u jeexjeexayaa dhammaan sawirada iyo tilmaamaha ku yaalay derbigiisa baaritaanka. Maalintii ku xigtay, wararka waxay ka sheekeynayaan dil kale oo ka dhacay Little Cycle. Muddooyinkii ugu dambeeyey dembiyada ayaa kusii kordhaya xaafadan, sidaa daraaddeeda dhimashadii ugu dambeysay waxay noqotay dhibicdii ugu dambeysay ee koobka buuxisay. Hadda qas ayaa la wareegaya, iyadoo mudaharaadyo rabshado ay wataan ay qabsadaan waddooyinka, xitaa dab ayay qowsiinayaan meelaha qaar. Dadku waxay ku sheegayaan in midaan ay u dhacayso sababtoo qoyska dambiilayaasha ee Gunuuji ayaa hadda maamul ka heenin. Askari hore oo daa oo gurla-aan ayaa ka fogaanaya rabshadaha, wuxuuna helaa meel degan oo uu eegiisa ku qubiyo. Sikadiisa waxaa feeraya Miki, kaasoo ninka ka xaday koofiyadiisii eegaba, iyadoo kooxdiisa ay ugu sacbinaysa naxariisdaradiisa. Kadib Miki eega wuxuu ku tuuraa baabuurta socota dhexdooda. Eegii miskiinka ahna waxaa dhufanaya baabuur weyn, taasoo ninkii odayga ahaa ooyin ku reebayso. Darey markuu arko kooxdaas oo waddada ku soo socoto, wuxuu islamarkiiba gabadhiisa Charlie u kaxeynaya dhanka kale. Guriga dhexdiisa, Faranka wuxuu arkayaa dhalanteed, wuxuuna ku celcelinayaa xeerkiisa hore ee ciidanka Mariiniska, iyadoo aragtiyada saaxiibadiisa hore ee ciidanka ay hareerihiisa ka muuqdaan, taasoo ku dhalinaysa inuu ka xishoodo inuu isdhiibay. Faranka wuxuu isticmaalayaa midi si uu qoorta uga gooyo silsiladii aqoonsiga ciidanka. Wuxuu sidoo kale goonayaa taatuugii Mariiniska ee ku yaala jirkiisa, iyadoo saaxiibadiisa hore ay ku qoslayaan. Waxay bilaabeen inay ku jejeesaan inuu daciif yahay, taasoo keentay in Faranka uu maskaxda ka jabo. Xilligaas dhalanteed cusub ayaa u muujinaya saaxiibkiisa ugu dhow, kaasoo lagu magacaabo Cortis, oo ahaa kalkaaliye caafimaado hore oo ciidanka badda ah, kaasoo noqday hogaamiyaha kooxda daaweynta kadib markii uu lugtiisa bidix ku waayay dagaalka. Cortis wuxuu si tartiiba ugu sheegayaa Faranka inuu weli isaga isku halleyn karo, sidaa daraaddeeda Faranka wuu oynayaa, wuxuuna qiranayaa inuu caawimaad u baahan yahay, isagoo go'aansaday inuu ixtiraamo daryeelka Cortis. Faranka wuxuu dhammaan qalabkiisa Punisherka ku gurayaa boorso, wuuna xiranayaa boorsadaas. Waxaa markiiba la gelinayaa qaanad, taasoo uu ku daboolaya calanka ciidanka Mariiniska. Faranka markuu ka baxayo gurigiisa, Aisa iyo hooyadiisa waxay la yaabayaan inay arkaan isaga, maadaama ay u heyseen inuusan weligiisa dibad u bixin. Dhanka dukaanka Darey, Deniis wuxuu weynayaa samarka isagoo sugaya kafeegiisa. Sidaa daraaddeed Darey wuxuu u dirayaa dhinaca koonfureed. Telefishinka wararka waxay ka hadlayaan xasuuqii loo geystay qoyska Ginaaji, waxayna muujinayaan sawirada Faranka oo loo haysto inuu yahay gacan ku-dhiiglaha. Booliska waxay isku dayayaan inay soo qabtaan, laakiin qofna ma oga meeluu joogo. Charlie ayaa eegaysa sawirka, waxayna dareemaysaa in Faranka uu safka ugu jiro dukaanka. Markii uu soo eego, waxay u ruxaysaa gacanta, kadibna wejiga ay u jeedinaysaa. Deniis wuxuu sii wadaa rabshada, isagoo bilaabay inuu meeska feer ku garaaco. Sidaa daraaddeed Darii hal mar ayuu dukaanka ka saaraa. Faranka wuxuu isku dayaa inuu bixiyo lacagta kafeega, laakiin Darii wuxuu ogolaanayaa inuu lacag la'aan ku qaato si uu ugu raaligeliyo rabshadii dhacday. Faranka wuxuu lacagta uga tagayaa barxadda ka hor intuusan bixin. Dibadda, nin lagu magacaabo Barakuuda ayaa baabuurkiisa dhexdiisa kasoo eegaya ka hor intuusan kaxaysan. Kadib Faranka wuxuu dhex marayaa waddooyinka isagoo iska indhitiraayo qaska hareerihiisa ka jira. Deniis wuxuu sii wadaa qaybinta fikradaha shirqoolka ee uu ka hadlaayo. Kooxda Miki waxay sii wadaan weerarada ay u fidinayaan dadka. Dagaaladan waxay ka qarxayaan gees kasta. Baabuur boolis ayaa dhowaan imaanayo, laakiin islamarkaana way ka tagayaan meesha markay dambiilayaasha ay weerareen. Baabuurka ayaa dab la qoysiinaya, iyadoo qaar ka mid a ay isku qaybinayaan dhanka Faranka, una sheegaya inuu meesha ka tago. Dhawaaqa rasaasta iyo qaybta dadka ayaa ku dhalinaya Faranka inay kusoo laabtaan xusuustii hore ee waayihiisa dagaalka. Sidaa daraaddeed wuxuu madaxiisa ka dhex maqlayaa qarxa iyo codadka saaxiibadiisa hore ee ciidanka. Markii uu u socdo, wuxuu dareemaa baabuur kusoo dhowaanaya dhankiisa ka hor intuusan dhaafin. Ugu dambeyntii Faranka wuxuu gaarayaa qabriga ilaalada, halkaas oo uu ku booqanaya qabriyada qoyskiisa. Wuxuu u reebayaa furaha hubkiisa, wuxuuna oonayaa isagoo la hadlayo, una sheegaya sheekooyin ku saabsan sida carruurtiisa ahaan jireen markii ay yaraayeen. Faranka wuxuu qiranayaa inuu garanayo wax kaloo uu sameeyo, sidaa daraaddeed wuxuu kor u qaadaa qorigiisa, wuxuuna u diyaargaroobayaa inuu naftiisa dilo. Xasuusta xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa kusoo qulqulaysa maskaxdiisa, iyagoo ka codsanaya inuu waqti la qaato. Tani waxaa dhowaan bedelaya argagax marka carruurtiisa bilaabaan inay dhiigbaxaan, xaaskiisana ay ku qaylinaysa isaga, sababtoo ma uusan joogin habeenkaas. Marka xasuusta dilkaas maskaxdiisa ay kusoo noolaato, Faranka wuxuu ku dhow yahay inuu rishada taabto, laakiin wuu joojinayaa, sababtoo ah dhalanteedka gabadhiisa Liisa ayaa hortiisa kasoo muuqanayso. Liisa waxay u ruxaysaa gacanta iyadoo dhoolto samaynayso. Farankan wuxuu isku dayaa inuu raaligelin siiyo, laakiin way baaba'aysaa. Faranka wuxuu ku qaylinayaa niyijab, wuxuuna la kulmayaa jabka loo maskaxeed. Markuu kusoo laabto magaalada, Faranka wuxuu marayaa waddo, iyadoo Koortas dhalanteedkiisa uu ka sameynaya kaftano madow oo ku saabsan xaaladaas. Wuxuu Faranka weydiinaya ujeedkiisa wuxuu yahay kahor intuusan baabi'in. Dhalanteedka xiga waa Faranka laftigiisa, kaasoo xiran qalabkii Punisherka. Farankiga rasmiga ahna wuxuu eegaya isagoo naxsan ka hor intuusan ka tegin. Markii Uu gaaro dhismaha gurigiisa, waxaa ka nixinaya Barakuda iyo haweenay ku fadhida kursiga curyaanka. Waxay ka codsanaysaa Faranka inuu dhegeysto, waxayna u sharxaysaa in dhammaan qoyskeeda la laayay, iyadoo sifeynaysa dareenka si weyn ugu xasuusinaya Faranka musiibadiisa guud. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha waxay isku beddelayaan kuwo madow markay bilaabaysa inay sheegto sheekada. Ninkeeda waxaa lagu toogtay barkada agtiisa isagoo waqti la qaadanaya shaqaale dabcigiisa uu xun yahay. Wiilkeeda ugu weynaa wuxuu ahaa boolis, waxaana qoorta looga jira mindi isagoo gabar la baashaalayo. Wiilkeeda dhaxalcaadka ahaa iyo ilaaladiisa waxaa lagu toogtay bannaanka maqaayadda qoyska. Wiilkeeda ugu yaraa waxaa lagu yaqaanay inuu dhibaateeyo carruurta aan qaangaarin, wuxuuna ku jiray baabuurkiisa isagoo garab fadhiya hooyadiisa markii la toogtay darawalka iyo ilaaliyaha. Kadib baabuurka ayaa laga soo jiiday, wuxuuna hooyadiisa ku yidhi, "Waan ku jeclahay." Wax yar ka hor intaan madaxa loogu istaagin misna aan lagu tuman, waxaa soo baxda haweenaydan inay tahay Isabela oo ah madaxa qoyska dembiilayaasha ee Ganaaji, dhammaan daliilkaasina uu geystay Faranka. Isabela waxay u sheegaysaa inuu wax walba ka qaatay, waxayna uga candhuufaysaa wejiga, iyadoona tilmaamaysa inuusan iyadana dilin inay ahayd qaladkiisa ugu weyn. Hadda waxay madaxiisa saartay lacag. Goobta uu joogo Farankan waxaa lala wadaagi doonaa dembiile kasta oo aagga jooga saacadda markay tahay 12 saac 47, waqtiga wiilkeeda ugu dambeeyey uu dhintay. Isabela ayaa kadib ka tagaysa iyadoo farta dhexda u muujinayso misna caynayso, kuna ballan qaadaysa inay daawan doonto isagoo dhimanayo. Faranka wuxuu hareeraha u eegaya si walacli, isagoo mar hore uu dareemaya qaar ka mid a dhallinyarada tuugada oo aagga ilaalinayo. Kadib wuxuu ku laabanaya gurigiisa si uu usoo dhaqdo, isagoo isweydiinaya siduu wax u wadi lahaa. Dhalanteedka saaxiibtiisa Kerin ayaa u muuqata, waxayna weydiinaysaa inuu cabsanayo in kale. Waxay tilmaamaysaa inuusan ahayn dhibane, isaga ayaa dooranaya midaan. Waxay leedahay wuxuu ka tagay ciidanka Mariiniska si uu qoyskiisa ula joogo, laakiin guriga marnaba kuma dareemin raaxa dhaba. Wuxuu had iyo jeer ka fikiraya inuu ku laabto dagaalka. Wuxuu ku guuldareystay kooxdiisa, wuxuu ku guuldareystay qoyskiisa, haddana wuxuu ku guuldareysanayaa magaalada. Kerin ayaa ku qaylinaysa iyadoo ugu yeeraysa fuley. Faranka wuxuu la kulmaa jab maskaxeed oo xanaaqle, wuxuuna isweydiinaya inay dhab ahaan halkaas joogtay in kale. Sidaa daraaddeed Kerin laabta ay gelinaysaa, waxayna u xaqiijinaysaa wax walba inay caadi yihiin. Waxay u ballan qaadaysaa inay had iyo jeer la joogi doonto, laakiin waxaa jir wax kaloo isagu u yaal misna uu sameeyo. Waxay ku qasbaysaa inuu eego saacadda ka hor intaysan baabi'in. Xilligaas qof ay albaabka soo garaacayo, waxaana waddada ka dhex guuxaya qasi weyn. Codad ayaa ka codsanaya Faranka inuu bannaanka u soo baxo. Carruurtan waxay ku oonayaan guryaha kale, iyadoo dambiilayaasha ay gees kasta ka raadinayaan. Kadib markii uu soo qaatay midi, Faranka wuxuu ka eegaa daloolka albaabka, wuxuuna arkaa nin weji xiran oo sii socda. Nin kale ayaa ku guuldaraysa inuu furo albaabka Isaay. Sidaa daraaddeed saaxiibkiisa wuxuu si ku celcelisa ugu garaacaya baangad. Sida u dhaqsiyaha badan markuu albaabka u furmo, koox dambiilayaal ayaa gudaha usoo galaysa. Iisa hooyadiisna waxay ku qaylinaysaa cabsi. Tuug ayaa biyo ku tuuraya albaabka Faranka, isagana wuxuu daawanaya iyadoo biyaha ay soo dhex dhiigayaan gurigiisa, isagoo maqlaya Iisa iyo hooyadiisa oo ka baryaya naxariis. Sekadiisa waxaa la maqlaa dhawaaqa kiciyaha dabshidaha. Farankana dib ayuu u guranayaa, isagoo ogaanayo in kani uusan ahayn biyo. Shidaalka ayaa dib la qoysiinayaa, walalkana wuxuu ku faafaa guriga dhexdiisa iyo lugaha Faranka, iyadoo codka Isaa uu isku bedelayo codadka carruurtiisa. Faranka oo aad u caraysan ayaa ku qaylinaya misna albaabka uu dhufanaya si uu u jabiyo, isagoo dabka la soo baxay uu ku boodaya mid ka mid a dambiilayaasha, kadibna toorey ku mudayo, isagoo lugihiisa weli ay gubanayaan. Wuxuu ku boodaya ninkii wejiga xirnaa, wuxuuna jebinaya xindaabka jaranjarada ka hor intuusan isaga dilin. Rag kale ayaa ku jira jikada. Sidaa daraaddeed Faranka wuxuu la dagaalamaya dhammaantooda weliba isku mar, isagoo dhowr jeer toorey ku mudaya weliba naxariis la'aan, ilaa ay si dhab u dhintaan. Qolka fadhiga, mid ka mid a tuugada ayaa ku go'doomiyey Isaha hooyadiisa miiska agtiisa. Faranka ayaa timaha ka qabanaya ninkaas, wuxuuna toorey kaga mudayaa qoorta. Sidaa daraaddeed haweeneydii waxay u ordaysaa inay raadis Isaa, waxayna si wada jir uga cararayaan bannaanka. Dembiilo kale ayaa Faranka dhabarka ugu garaacaya gari dhumuc weyn, waxaana bilaabanaya dagaal gacanka hadala. Dhib badan kadib Faranka wuxuu ku guulaysanaa inuu dhulka dhigo, wuxuuna ugu jawaabaya isagan inuu gariga ku garaaco. Tuug kale ayaa ku weeraraya faas, laakiin Faranka wuu ka fogaanaa. Faaskan wuxuu ku dhacayaa ninkii dhulka jiifay. Faranka wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda si uu weeraryahankan ugu garaaco gariga oo uuna u mirbeeliyo. Waddada dhexdeeda nin ayaa tooganaya kuwa ishayeen ka hor intuusan toogan Faranka, kaasoo gariga ku tuuraya ninkaas. Ninka wuxuu si sahlan uga fogaanaya gariga, wuxuuna bilaabaa rasaas. Sidaa daraaddeed Faranka wuxuu isticmaalaa meydadka mid ka mid a si uu gaashaan uga dhigto. Kadib wuxuu ninka kaga dhufanaya wejiga, wuxuuna ka xadaa hubkiisa. Dambiilayaal aad iyo aad u tiro badan ayaa usoo socda inay imaadaan, badankoodan waa kuwo hubaysan, laakiin hadda Faranka wuxuu haystaa rasaas, wuxuuna ku tooganayaa dhammaantooda si bilaa labalabeena. Mid mid ayay dhammaantood u dhacayaan. Farankan wuxuu ku dhuumanayaa gees, isagoo hubka ka furaya meydadka sida ugu dhaqsiyaha badan ee uu arka meel bannaan. Faranka xoogaa iyo hore soo aada, wuxuuna qabsanaa mid ka mid a tuugada, isagoo lehse u isticmaalaya si uu gaashaan uga dhigto intuu sii wadayo toogashada, wuxuuna madax kaga tooganaya ka hor intuusan hore u socon. Markii uu ninku dilo waddada, waxaa gacantiisa ka dhacaya walxaa qarxa. Sidaa daraaddeed Faranka wuxuu ku laadayaa gurigiisa. Kadib wuxuu rarayaa qaar ka mid a alaabta guriga si uu u qariya albaabka, wuxuuna ku dhuumanayaa derbiga dhawarkiisa. Nasiib daro, qaraxa weli wuu xoog badan yahay oo wuu ku filan yahay inuu dhegihiisa ka dhigo kugu dhawaaqaya. Faranka wuxuu u degdegayaa dabaqa sare, wuxuuna gaarayaa balakoonka, halkaasoo uu ka daabanayo dhammaan dhismaha gurigiisa oo ay argagax gelinayaan dembiilyaal raadinaya isaga. Dhowr qalaboo digniin ayaa qaylinaya, dadka aan waxba galabsanna waxay u cararayaan cabsi daraaddeeda. Nin ayaa xitaa ka soo dhacaya balakoonka. Xilligaas Faranka wuxuu maqlayaa cod, wuxuuna eegayaa hoos si uu u arko koox garaacaysa oday naafaha. Si dhaqsiya wuxuu u furaa rasaas. Kooxda badankiina way cararaysaa, laakiin wuxuu ku guulaysanaa inuu dilo dhowr ka mid a. Kadib wuxuu ka soo boodayaa xagga sare.
Wuxuuna isticmaalayaa dhowrkii xabadood ee ugu dambeeyey ka hor intuusan xadin hub cusub. Markii uu dhexmaraya waddada, wuxuu sii wadaa dilka tuugada, wuxuuna ku guulaysanaya inuu badbaadiyo haweeney. Mar kale wuxuu nin u isticmaalaa gaashaan ka hor intuusan meydkiisa ka tuurin balkoonka. Markuu nin rasaaska soo furo barxadda guud, Farank wuxuu ku dhuumanaya derbi gaaban dhawarkiisa, wuxuuna dilaa rag kaloo badan. Mid kaloo tuugana kor ayuu ka tuuraa ka hor intuusan dib uga soo muuqan si uu u dilo ninkii fogaanta kasoo tooganayay. Kadib wuxuu sii wadaa usii dhawaanshaha, isagoo dilaya dembiilayaal aad u badan intuu socdo, wuxuuna badbaadinayaa dhowr qof kaloorayda. Markastoo xabadaha ay ka dhammaadaan, hub cusub ayuu qaadanayay. Sikadiisa Faranka wuxuu maqlaa qaylo, wuxuuna arkaa haweeney qarka u saaran in la dilo. Sidaa daraaddeed wuxuu marka hore tooganayaa tuugaas. Rag kale ayaa gadaashiisa kasoo muuqanaya wiishka dhexdiisa, laakiin si dhaqsi ayuu dhammaantood uga tooganaya albaabka maraayadda dhexdiisa isagoo aad u guuxayo. Faranka wuxuu u ordaa xaggiisa hore, wuxuuna tooganaya hal nin kale ka hor intuusan ka boodin albaab kale oo maraayaddaasi uu dib ugu galo dhismaha, isagoo nin dhulka ku dhuftay intuu socday fulinta ficilkaas. Isagana wuxuu dilaa ka hor intuusan hore usii socon. Jaranjarada xaaladaha degdega, dhowr tuuga ayaa isku dayay inay sikadiisa u qabtaan, laakiin had iyo jeer wuxuu u tilaabo qaadaa si dhaqsi leh, wuxuuna dilaa dhammaantooda weliba dhib la'aan. Dabaqa xiga wuxuu arkaa dhowr nin oo ordaysa, wuxuuna sugaya ilaa ay ka tagaan ka hor intuusan sii socon. Waa inuu laba dembiilo kale uu ku dilaa jaranjarada. Dhawaaqaasna wuxuu soo jiidanayaa raggii ordaayey. Sidaa daraaddeeda Faranka wuxuu tuurayaa qalabka dabdamiska, wuxuuna ku dhufanayaa xabad. Qarax ayaa kooxdii ku qarinaya qiiq, wuxuuna u ogolaanaya inuu ka tago meesha kadib markii uu soo qabsaday hubka loo badan. Ugu dambeyntii wuxuu gaarayaa saqafka sare ee dhismaha, halkaasoo uu ku jebinayo qufulka albaabka ka hor intuusan xirin. Tuugadu waxay bilaabeen inay albaabka si kasta u garaacaan, waxayna ku guulaysteen inay furaan. Faranka ayaa sugayay iyaga, wuxuuna islamarkii uu furaya rasaas, laakiin wuxuu ogaanaya inuu jiro albaab labaad kaas oo ogolaanaya koox labaad inay saqafka soo gaaraan iyagana. Xabad ayaa Faranka ka dhaawacaysa gacanta, sidaa daraaddeed uu dhuumanaya isagoo tooganaya qof kasta u soo dhowaanayo. Markay rasaasta ka dhammaato, mar kale wuxuu ku dagaalamaya gacmihiisa, isagoo si sahlan dhammaantooda u garaacaya, sababtoo ah qofna halkaa ma haysta tababarkii uu isaga soo qaatoo kale. Tani waxay sidoo kale u ogolaanaysaa inuu ka xado hubkooda. Dhowaanna wuxuu mar kale furaya rasaasta. Nasiib daro, hubka ma laha xabado badan oo u haray. Haddana Farank waa inuu mar kale dagaalamo. Lugta ayaa laga jarayaa, laakiin tani weli kuma filna in lagu joojiyo. Wuxuuna sii wadayaa garaacista tuugada weliba naxariis la'aan. Markuu ugu dambeyntii ku guulaysta inuu hub kale cusub helo, dembiile ayaa ka tuuraya cirifka dhismaha. Farankan wuxuu madaxa ka tooganaya ninkaas ka hor intuusan si xanuun badan kusoo dhicin sanduuqa qaboojiyaha. Kadib Farank wuxuu eegayaa waddada, wuxuuna dareemayaa Isbeela iyo Barkuuda oo daawanaya qaska socdo, wuxuuna tooganayaa nin kale oo gadaashiisa kasoo muuqanayo, laakiin kuwo kaloo badan ayaa soo socdo. Qorshahan hadda socdo waa mid halis badan. Farankan wuu daalan yahay, wuxuu go'aansanaya inuu kor ka soo boodo, wuxuuna mar kale si xanuun badan ugu soo dhacaya Raami. Tuug ayaa saaxiibkiisa hoos u tuuraya si uu u bursada isaga. Farankan waa inuu rogrogmadaa si uu uga fogaado, markaasuu haddana hoos usii dhacayaa. Markan wuxuu ku dhacayaa bas ka hor intuusan dhulka kusoo dhicin, isagoo dhiigbaxaya dhaawacyo dhowra oo guuda. Faranka wuxuu daawanayaa Barkuuda iyo Isbeela oo ka tegayo waddooyinka, qas weyn ayaa ka jiro. Dhowaana laba dembiile kale ayaa soo weeraraya isaga. Si dhaqsi ayuu dhulka ugu tuuraya iyaga, isagoo isticmaalaya hubkooda, ka hor intuusan nin mootaa agtiisa soo marin si uu dhalo ugu jebiyey madaxa Faranka. Dukaanka banaankiisa, Darey wuxuu isku dayay inuu gari kula dagaalamo si uu u badbaadiyey gabadhiisa. Isla mar ahaantaana Barakuuda iyo Isabela waxay galayaan baabuurkooda. Farank wuxuu qarka u saaraya inuu ka dambeeyo, laakiin wuxuu maqlaa Charlie oo ku qaylinaysa caawimaad, wuxuuna xasuusanayaa carruurtiisa guud. Koox dambiilayaal ayaa hareereeyey Diri, waxayna bilaabeen inay garaacaan. Sidaa daraaddeed Farank ayaa usoo guurmanaya iyaga. Isabelana way ku guulaysanaysaa inay baxsato. Farank wuxuu isticmaalayaa gaariga si uu dhulka ugu tuuro laba nin oo kale oo uu ku jira ninkii mootada watay. Kadib wuxuu xadaa qori, wuxuuna usii gudbaa inuu dilo raggii dhibaateynaya Diri. Dukaanka dhexdiisa, kooxdii tuugada ahayd waxay afduub u heestaan Charlie iyo hooyadeeda. Sidaa daraaddeed Faranka islamarkiiba isagana wuu dilaa iyaga. Markay rasaasta ka dhammaato, wuxuu qaadanaa birta ririsa ee nin ka mida, wuxuuna kula dagaalamaa hubkiisa, isagoo ku tuuraya miiska muraayadda ah. Tuug kale ayaa lagu dhufanaya miiska kafeega, kan xigana waxaa lagu dhufanaya qaar ka mid a saasida. Farankan wuxuu jebinaya ninkii ugu dambeeyey dhawarkiisa ka hor intuusan qoorta ka jirin. Markuu Faranka qarka u saaraya inuu eego xaaladda Charlie, nin ayaa gudaha usoo jebinaya, wuxuuna feeraha uga mudaa masmaar dheer. Kadib markii uu helay dhowr fiir, Faranka wuxuu ku guulaysanaya inuu qabsado qalin. Ninkii kasoo horjeeday isagana wuxuu uga mudaa feeraha. Kadib wuxuu hoos uga soo jiidayaa silsiladiisa, wuxuuna dhowr jeer ku mudayaa tuurey, mana dilaa ilaa in ku filan uu dhibaataysan yahay. Kadib markii uu masbaarka ka bixiyey feerihiisa, Faranka wuxuu ka nixinayaa Charlie oo laabta ay gelinaysaa. Dare ayaa usoo dedegaya si uu la midoobo qoyskiisa, wuxuuna u mahadcelinayaa Faranka, iyadoo Charlie ay siinaysa ubax warqada oo iyada ay samaysay. Gawaarida gurmadka degdega iyo baabuurta booliska markay ugu dambeyntii soo gaaraan xaafadda, Faranka wuxuu ka fogaanayaa meesha. Muddo kadib, dhanka iyo qabuuraha, Faranka wuxuu nadiifinayaa meesha qoyskiisa, wuxuuna uga tagayaa ubaxii warqadda ahaa. Wuxuu sheekada oo dhan u sheegaa Charlie, wuxuuna leeyahay: "Waxay iga dhigtay inaan dareemo sida Liisa inay joogto." Wuxuu soo qaadanayaa furihiisa, wuxuuna ku dhawaaqayaa inuu sii wadi doono socodkiisa. Marka xigta, Miki uu isku dayay inuu dhibaateeyo qaar ka mid a dadka waayeelka ah. The Punisher ama Faranka ayaa dhufanaya, wuxuuna ku riixayaa tiir. Askari hore oo guri la'aan ayaa raba koofiyadiisa, sidaa daraaddeed Punisher waa uu u soo celinaya isaga, wuxuuna xog ka helaa iyaga. Miki wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin Punisher wuxuu dhabarka ugu tuuraa mindi si uu dhulka ugu dhaco. Kadib wuxuu madaxa kaga tooganaa xabad. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada Kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.